Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo guul ka gaaray in la xalliyo qalalaasihii ciidamo ka tirsan dowladda ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo xukun dil ah ku riday nin hubaysan oo qof shacaba ku dila Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka Puntland oo ciidan u soo qabtay dil maanta ka dhaca magaalada Garoobe. Ciidamada booliiska Jubbaland oo Kismaayo ku gubay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo lacag faalsa ah. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka qayb galay daafurka adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo dalbaday in doorashada baarlamaanka ee magaalada Beledweyne lagu qabto galbeedka magaaladaas. Iyo dowladda Iiraan oo eedeyn u jeedisay dhiggeeda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti xaddii soo gelayso 28-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2021. Warka waxaa soo saaray caawna diyaar la ah Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay maanta in xoryahooda lagu celiyo ciidamadii gadoodka ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee diidanaa in magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carees ayaa warkan Beledweyne noga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hargis Dabageed oo kaashanaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan iyo siyaasiyiinta Beledweyne ku sugan ayaa maanta ku guulaystay in la dhameeyo xiisadii siyaasadeed ee ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay sababtay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gadood sameeyaan, kuwaasi oo la magacbaxay Badbaadada Hiiraan oo la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana lagu heshiiyey in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, xaaladda magaaladana la dejiyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagris Dabageed ayaana kulamo lagu dhammaynayo xiisadaasi waday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, isagoona kaashanaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan. Waxaana xalay uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada gadoodsanaa, kuwaasi oo heshiis hordhaca gaaray, islamarkaana maanta heshiiskaasi la dhammaystiray. Shir qaatay muddo saacada ah oo aqalka madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Ugaas Yuusuf iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa laisku afgartay in ciidamada Badbaadada Hiiraan laga saaro xarunta maamulka gobolka, ayna saraakiishaasi ciidamada ay wataan dib ugu laabtaan gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Ciidankaas ayaana dib loogu celiyey fariisimoodii hore ay kasoo kaceen. Shirweyne kale oo degdeg ah oo lagu dhammeynayo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle ayaa lagu balmay maalmaha soo socda, iyadoona lagu dambeynayo talada iyo tabashada Hirshabelle ay ka qabaan qaar ka mid ah shacabka reer Hiiraan. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ayaan ugaasku daba fadhiisan doona xalinta tabashada Hirshabelle la xiriirta. Tallaabada maanta heshiiska lagu gaaray ayaa u muuqata mid loo qaaday dhanka midnimada iyo wadajirka, waxaana dhammaan isku calool xaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, waxaana lagu balamay in wixii la soo maray aan dib loo raacin oo horay loo socdo. Godoodka ay sameeyeen ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya taliska guutada shanaad qaybta 27aad ayaa waxay timid kadib markii la isku dayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe awood lagu keeno magaalada Beledweyne, iyadoo la adeegsanayo awood militari, taasi oo sababtay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka caroodaan in shacabka reer Hiiraan la caburiyo. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug ayaa xukun dilaa ku riday nin hubaysan oo qof shacaba dhowaan ku dilay deegaan lagu magacaabo Saddex Xiglo oo Gaalkacyo hoos tago. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah oo ay ku dhegaysatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haystay eedaysane Cabdikariin Muxudiin Cali oo xafiiska xeerlinta guud ee Galmudug uu ku soo eedeeyey dil xilli habeen ah 6dii bishii tobnaad sanadka hore 2020 lagu geystay deegaanka Saddex Xiglo oo Gaalkacyo hoostaga. Allah naxariistee marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale.
Xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanaya xaanshe qiraal ah oo eedeysanaha laga qoray iyo caddaymo kale oo laga soo arooriyay goobta dilku ka dhacay ayaa garsooraha ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adag.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu Cabdikariin Muxiidiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2020-ka, abaaro 8dii fiidnimo, si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedaysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2020-ka. Qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u soo u caddaynay in Cabdikariin uu mas'uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay, si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jeesjeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida.
Dhanka kale, abukaata Xalana oo difaacaya eedeysanaha ayaa ku dooday inay iska hor imaanayaan qodobada eedda ee xafiiska xeeraalinta iyo qaabka falku u dhacay.
Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraal aa lahay. Qiraal markaan aan fiirino, qiraalka muxuu sheegaa, mudane guddoomi garsoore? Qiraalka wuxuu sheegayaa waxaan ku ag dhufto, ku ag dhufto, fiiriya, inaan ku ag dhufto, inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka, inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka. Soo deji haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto, kadibna waxay oga dhacday in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo. Sababtiyaa gashay maahina, laakiin ku talagal ma ahan inuu dilo. Hadduu ku talagal yahay kas 434 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale, boseshinadan oo kale, madax oo kale hadduu uga dhici lahaa macquul kas waayo waa la dhihi lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo dhageystaya dhinacyada xeeraalinta iyo qareenka difaaciya eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa caddeeyey in Cabdikariin Muxudiin Cali uu yahay dambiilo galay dembiga lagu soo ogayey, islamarkaasna lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuuryare Guleed Cawaale.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Xiglo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.
Si kastaba haatee, maxkamadda gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa horey sidoo kale xukunno kala duwan ugu riday rag dilo qorshaysan ka geystay deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Askar ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta duhurnimadii magaalada Garowe ku toogtay wiil dhallinyaro ahaa oo ka shaqaysanayay mootobajaaj. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdikariin Xuseen Mire, waxaana dilkiisa uu ka dhacay waddada 30-ka oo ay isticmaalaan gaadiidka bajaajta. Wiilkan oo xabadaha ay kaga dhaceen qaybta madaxa ayaa isla goobta ku geeriyooday, sida goobjoogayaal Kenya noo sheegeen. Ciidanka dilka geystay oo durba halkaasi ka baxsaday ayaa booliiska saraakiil ka tirsan Puntland waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay laba askari oo falkaasi ka dambeysay. Markaana magaalada Kismaayo, ciidamada booliiska Jubbaland ayaa maanta Kismaayo ku gubay waxyaabaha maanka dooriye iyo lacag faalisa ah. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Xeer ilaalinta maamulka Jubbaland iyo ciidanka booliiska magaalada Kismaayo ayaa maanta gubay maandooriyaha xashiishka iyo lacago faals ah oo ay ciidanka gacanta ku dhigeen kadib baaritaano ay ka sameeyeen gudaha magaaladaas. Maandooriyahan iyo lacagahan ayaa laamaha amniga Kismaayo waxa ay sheegeen in laga keenay magaalada Muqdisho ayna ku qabteen dekedda Kismaayo dhowr bil ka hor. Xeer ilaaliyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan ayaa ka warbixiyey maandooriyahan ay maanta gubeen iyo halka laga soo qabtay.
Labadaas shay waxay kala haayeen xashiish oo ay soo qabteen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo lacag faalisa ah oo ciidamada booliiska ay soo qabteen. Waxaa la marsiiyey habraaci uu sharciga u tilmaamayey. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Jubbada Hoose ayaa go'aanka gaartay, xukmisayna in la baabi'iyo. Waxaan rabaa halkaa in aan ugu mahadceliyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ka howlgala degmada Kismaayo iyo oo nala joogo taliyaha saldhigga degmada Kismaayo. Wixii ay bulshada loogu talgalay inay qabtaan oo ah inay ka hortagaan faldambiyadada iyo ka dabatagooda.
Afhayeenka booliiska Jubbaland Jaamac Maxamed Xasan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidaan.
Halkaanu hadda markaan taagannahay dhabarkayaga, sidaad la socotaanba, waxaa ka baxaya qaac iyo olol, iyagoo ay yacni yihiin laba aytam oo kala duwan oo labaduba ay la xiriiraan mukhaabaraadka. Waxaanu halkaan marka aanu uga jeedinaynaa bulshada si wada jir ah in loo garab istaago laamaha amniga ee ku howlan ka hortagga wax kasta oo dhibaato mustaqbalkooda ku keeni kara. Dadkii waday qaybana waxaanu ognahay in ay ka baxeen oo ay xuduudda deegaanka Jubbaland oo dhan ay ka baxeen, qaybna gacanta lagu dhigayo hadda xabsiyada markalada ay ku jiraan. Ma laga hari doono kan maqan haddii si kale lagu qaban waayo, isagoo maqan baa maxkamadiisu dhici doontaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa dalbaday in doorashada baarlamaanka lagu qabto galbeedka magaalada Beledweyne. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo la magac baxay Xaqsoor Hiiraan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xiisada ka taagan maalmaha dambe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxgaradka iyo salaadiinta qaar ee warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay colaadda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, iyaga oona dalbaday in doorashada golaha shacabka ee taalla Beledweyne lagu qabto qaybta galbeed ee magaalada, maadaama halkaa ay tahay sida ay sheegeen nabad. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdi Ciribey, Suldaan Aadan Hilowle iyo nabadoon Jeele Cali Maxamed oo warbaahinta la hadlay waa kuwan hadaladooda.
Doorashadii in lagu qabto galbeedka magaalada Beledweyne, taasoo ah goobo nabad ah oo ay dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan saraakiisha dowladdu ay tegi karto, jawi nabad ah, balse aan lagu aamini karin bariga magaalada Beledweyne.
Qaladka meesha ka jira, xeeradii labagalaayaan qabsaday, gurigii guddoomiyahaan haystaa, meelhebelaan haystaa, ciidan dowlad ah. Waxay iyagu ku sifeeyeen madaxweynaha soo diray. Talada aan gaarnay waxay tahay waa biyo kama dhibcaan waaye, intay doonto ha qaadato. Gobolkan in la qaybiyo, webigaas oo qaybiyo, bari iyo galbeed waaye. Derbigii maxaa ku yidhaha baarri loo dhiso uma dhisayno, waa la isdhex marayaa, waa dad Soomaaliya oo isu dhashana. Laakiin inaan isku darsanin wax la yidhaha maamul, go'aanka horta saas waay.
Waxaan soo aaday reer Beledweyne, saddex madaxweyne xafiiska lagu doortaa beled kugu yaal. Xildhibaanadiina halkaas la imaada, ku soo xusha meeshiina, halkaasaa aad isku dooraysiin ergadiina iyo alxamdulilaahi madaxda dooranaydeen. Cara nabadaha laydiin hayaa. Saddexdii madaxweyne xafiiska lagu doortaa nabada, nin idinkala hadli karana ma jiro. Waa laydin soo dhawayhaa, waa laydinku sharfaa, waa laydin martigeliyaa, walaalnimaa idinka soo horeysa. Welcome, soo dhawaada. Annaga duhur cadaadna doorateen, idinkuna xumaymayno. Abaalkiinana waa naqaan, waxaad mudantiinna waa naqaan. Waa walaalnimo. Reer Beledweyne iyo reer Hirshabeelle isku siyay noo doorteen. Reer Xaqsoor Hiiraan isku xirnaantaasaa idinku ogna. Meeshaan joognaa idinkaga faraxsannahay.
Waynu soo dhawaynaynaa, wax kastoo wanaagood rabtiinaan rabnaa, wax kastoo idin dhibaaya dhibkaaya, wax kastoo wanaaggiina wanaaggeenna.
Gabagabada kulanka maanta ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Aadan Cismaan.
Isbahaysigu waxa uu taageersan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hanaanka doorashada iyo habraacyada la saxiixay ee dalka. Hoggaanka maamulka Hirshabeelle oo aan annagu dhisanay oo aan la raali ka nahay ayaan taageersanahay, maadaama xaqsoor ay yihiin 85%. Isbahaysiga waxa uu soo dhoweynayaa doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolka Hiiraan in lagu doorto galbeedka magaalada Beledweyne oo ah meel amni ah. Bulsho weynta waxay ka niyad jabsan yihiin tabashana ka qabaan wax ku darsiga bariga magaalada ee Beledweyne. Beelahan ku tilmaaman wanaagga, ilbaxnimada iyo rabitaanka dhabta ah ee dowlad wanaagga Soomaaliya waxa ay soo jeedinayaan in ay mar walbaba ay ahaadaan beelo iyaga u ah gogol guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne intaba. Ugu dambeyntii, noqoshada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wax kasta oo wax u dhimi karo nidaamka iyo wada dhalashada ay ku joogaan gobolka Hiiraan dadka wada degan ee mar walba walaalaha.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Wasiirre ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay daahfurka adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel. Munaasabadan waxaa inooga qayb galay warkaan inoo diyaariyey wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo ay ugu talagashay macaamiisheeda. Adeegaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa eSIM, waxaana ka faa'iidaysan doona macaamiisha shirkadda. Munaasabad lagu soo bandhigayay adeegaasi cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeega cusub ee eSIM, kaas oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Shirkadda Somtel ayaa maanta waxay abaalmarisay mid ka mid ah macaamiisheeda oo ku guulaystay gaari qaali ah, gaarigaasi oo lagu magacaabo Hyundai, wuxuuna ka mid yahay gawaarida ugu qaalisan xilligan dunida. Madaxa waaxda ganacsiga suuqgeynta shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey adeega cusub ay maanta soo bandhigeen iyo sidoo kale abaalmarinta ay bixinayaan.
Munaasabadan waxay iskugu jirtaa labo, sida aad ku arkaysaan sloganka meesha suran. Tan hore oo ah inaan adeeg cusub maanta daah furayno, iyo tan labaad oo ah inaan guulaystayaal meesha waxaa jooga guulaystihii ku guulaystay gaariga Hyundaiga ah oo aan ballan qaadnay maalintii aan xafladan ku shubo ku guulaysta aan furno ee 7dii Julaay. Macmiilkii ku guulaystay ayaa meeshan fadhiya maantay, waxaa guddoonsiin doona insha Allahu madaxda halkan nala fadhida. Adeegan eSIM oo aan furayno oo uga horeeya xafladeennan waa adeeg runtii ku cusub dalka Africa. Markii la yidhaahdo waxaan nahay Soomaaliya waxay tahay wadankii afraad. Waxaa inagaga horeeyey wadamada South Africa, Nigeria iyo Kenya. Wadankii saddexaad, wadankii afraad waa Soomaaliya. Shirkadda Somtel ayaana hirgelisay adeegaas cusub. Adeegan eSIM dabcan tiknolojiyadu mar walba marka ka dambeysa way sii fududaanaysaa. Simkaarku wuxuu soo maray marxalado kala nooca oo mar uu ahaa simkaarkii oo dhammaystiran, mar uu ahaa nano, mar walba wuxuu la socday mobaylada soo baxaya. Markii ugu dambeysay oo naanaha uu ahaa waxaa ku xigay simless. Maanta inaan xarigga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM. eSIM badanaa waxaa support gareeya mobaylada kuwa ugu dambeeya oo ay ka mid yihiin mobayladan hadda iPhone-ka ah qaybahooda dambe oo 11-ka iyo wixii ka dambeeya, Samsungka qaybo kamida. Adeegaas shirkadii way diyaarisay. Maantana hortiina waxaan ku tusi doonaa iyadoo macaamiisha nala fadhida, madaxda nala joogta, mid kamida ama laba kamida aan hortiina u activate garayn doono. Simkaarkii mobaylada casriga hal sim ay u badan yihiin. Simkaarka kale wuxuu built ku yahay mobaylka, sim ma ahan, waa virtual. Waxaan sameynaynaa automatically. Waxaad arkayseen inta badan markaan messageka bixinaynay qaabka loo furanayo. Insha Allah meeshaan hortiina aan ku tusi doonaa. Barnaamijkan kaloo hadda aan ku celcelinay ku shubo oo ku guuleyso, runtii wax badan maalintaan furayna waxaa la lahaa waa prank iyo wax lamida. Hortiina waxaa fadhiyo, dabcan soo istaagi doona macaamiil ku guulaysatay hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin scholarship horaan u guddoonsiinay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu qaarkood inay meesha ka hadlaan oo ay muujiyaan waxa aan ka hadlayna inay ahayn wax runa. Bajaajiyaa jiray, dahabaa jiray, hadiyado badan. Waxaa marka Gaarigan oo ahaa gaarigii ugu horreeyey oo Hyundai oo 0 mile ah, macmiilkii asaga la guddoonsiin lahaa oo ku guulaystana halkaanuu fadhiyaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagana waxay ku ammaaneen shirkadda Somtel sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda.
Xaqiiqatan isgaarsiinta marka laga hadlayo, dadkii cilmi ahaan usoo bartay, dadkii ayaga aqoonteeda lahaa ayaa intay nooga faa'iideyn karaan ay nooga faa'iideeyeen. Adduunka markii lasoo bilaabay, sida qof weliba yara xoogaa wuxuu fikrad ama uu ka haysto ama macluumaad, waxaan u malaynayaa waxay soo martay tatawur fara badan oo mar xataa la adeegsan jiray shimbiraha. Laakiin waxaan Somtel si gaara idinkugu hambalyaynaynaa dadaalkiina meesha aad gaarsiiseen, ee weliba xafladdan xafladdii ka horreysay oo samafal halkan curyaamiin Soomaaliyeed ay ugu deeqeen, aan ogaa jeeg uu saxiixay gudoomiye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo halkan $25,000 ay guddoonsiisay Somtel dadka ee maartay ee baahida gaarka ay qabay.
Aniga farxada ii tahay maanta dee, maadaama laba gabdhood runtii ay ku guuleysteen, ay ka mid yihiin dadka runtii helay abaalmarinta ugu sarreysa, ama ha noqoto waxbarashada ama ha noqoto maamada gaariga ku guuleysatay. Marka waxaad dareemi kartaa shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiilba mar walba inay u nugul yihiin dadka bulshada dhaqaalaha ku celin kara haweenka ah inay gacan qabtaan, isla markaana qoysasku, maadaama hooyadu ay gacan furan tahay, xaaladaha kala duwanna duruuftu ay tahay qofka iyada mar walba la nool, inkastoo aabayaasha Soomaaliyeed ay yihiin dadka qoyska mas-uulka ka ah.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno labada barnaamij ay wado Somtel oo ah eSIM iyo hadiyadii la guddoonsiinsan siinayay dadkii ku guulaystay ku shubo oo ku guulaystay barnaamijkii. Runtii barnaamijkaas intuu bishii socday anugu idaacadaha kala socday, laakiin marka ugu dambaysa waxaan tagay iyadoo live ah jimcihii dhawey. Waxaan kala qaybgalay qaabka barada inaan hubsado qaabka loo bixiyo hadiyadaha iyo qaabka baktiyaanasiibka loo sameeyo. Runtii gacanteeda ayaan kusoo sameeyey baktiyaanasiib badan. Waxaa ka arkay meesha inay daahfurnaan iyo maxaa la yidhahdaa in wax la aamini kara ay tahay.
Qaar ka mid a dadkii maanta shirkadda Somtel ay abaalmarinta siisay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Ilaahi subxaana watacaala askara hadda maxaa ka imaadaa meelaha Xuseen oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, tuulka Hiiraan, gaar ahaan aad iyo aad aa umahadsantihiin Dahabshiil iyo Somtel. Qoliga qol aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waa ku farxay, farxadooda lama qaadi karo, aad iyo aad baa ugu qanacsanahay anigoo beeraha jooga waa lii sheegay, waa farxad qamiixa oo beerta la.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Bismillah, marka hore waa mahad kale Allah subxaana watacaala. Marka labaad, shirkadda Somtel Dahabshiil Group waxaan leeyahay Dahabshiil Group hor u socda. Wallahi dhowr mar ku shubtay adeega Jamaal John Mubarak iyo quality lagu adeegay.
Halkan waxaa u mahad celiyayaa shirkadda Somtel, aa ugu mahad celiyayaa guuleyste farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaa ku guuleystay waxbarasho jaamacadeed aa ku guuleystay, maasha Allah. Gabadheedaan siiyey, waxay dhigataa jaamacadda Muqdisho. Marka waxay ahayd dad badanana xataa u baaqay inay simkaaro qaataan ay ku guuleystaan. Haddana simkaaro kale waa rabaa, Faragaaba ii keena simkaaro badanna Faragaaba ii keena dadka u qaybshay. Haddana simkaaro kale waa rabaa. Marka waa kaa waa u mahad celinayaa, farxadeena soo koobi karo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda boosta isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna shirkadda Somtel ku ammaanay adeega cusub ay soo bandhigeen.
Shirkadda Dahabshiil waxaan aada ugu mahad celinayaa martiqaadkan iyo sharafta inagu sharfeen inaan kala soo qayb galno daahfurkan labada arrimood oo meesha lasoo bandhigay, midu tahay eSIM-ka, midna tahay barnaamijkan abaalmarinta oo ay u abaalmarinayaan macaamiishooda. Marka horta waxaan u mahadinayaa oo waxaan lahay aada usoo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegaa bixiso, inay soo dhaweyso dadka macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso, iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda ina wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan, oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada uga bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Dowladda Iiraan ayaa eedeyn kulul u jeedisay Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu sameynayo dalabyo la mid ah kuwii madaxweynihiisa ee xafiis kaga horreeyey Donald Trump ee wadahadallada lagu doonayey in lagu soo nooleeyo heshiiskii nukleerka.
Maamulka hadda ee Maraykanka ma aha mid ka duwan kii hore, maxaa yeelay waxa uu Iiraan ka dalbanayo marka laga hadlayo arrinta nukleerka hadal ahaan waa kala duwan yihiin, laakiin waa isla wixii Trump dalbaday. Qumeynaya sidaasi yidhi. Dhanka kale, sargaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Joe Biden inuu si sharci darraa ugu hanjabaya Iiraan markii uu sheegay inuu ka fiirsan karo tallaabooyin kale haddii wadahadallada diblomaasiyadeed ee Iiraan uu guuldaraysto. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.